Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale mimbarkan inagu kulmiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanan isaga digaynaa oon iska reebaynaa macaasida Ilaahay muxuu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan wuxuu ku celceliyey oo uu ina farayaa: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Saasuu Rabbi ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan sii wadaynaa khudbadihii aan soo wadnay maalmihii lasoo dhaafay ee ka hadlaysay qiyamka ama waxyaabaha wanaagsan ee aadka u qiimaha badan ee weliba sarreeya ee risaaladan Islaamka u timid ayaynu sii wadaynaa. Laba khudbo oo hore intiini inala joogtay iyo intiini ka daawatay, muxuu ahaa, ama YouTube-ka ama social media waxyaabahan layska arko, waxaynu ka hadalnay waxyaaba ay culimo u bixisay alqiyam alinsaaniya alculya, qiyamka sarsareeya insaanka ee Qur-aanku uu si layaabla u rakisay. Waxaan soo tilmaanay oon ka soo hadalnay cadliga iyo musaawaadka iyo qiimaha Alla agtiisa ay ka leedahay, iyo risaaladanu sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafyada uu usoo diray rususha kutubtan usoo dejiyey inay tahayba cadli. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto oynu iyadana muxuuha si fiican ugu soo farfiiqnay. Markaan aan soo tilmaanay arrintaas iyada, waxaan soo tilmaanay albir, samafalka ama beriga oo noocyo fara badan leh, inuu ka mid yahay qiyamka sarsare aadka u wanaagsan ee risaaladan ay u timid. Waxaan soo tilmaanay altacaawun, muxuu ahaa, iskaalmaysi, ee bulshadu inay iskaalmaysato, wanaagga isu kaalmaysato, xumaantana iska reebto ama aysan xumaanta isu kaalmaysanin ayaynu soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto alamaana, ammaanada iyo muxuu ahaa arrintaasu muhiimadda ay leedahay iyo inay tahay qiyamka waaweyn ee aadka u sarreeya ee basharka iyo bini aadamka iyo insaanku u baahan yahay. Risaalada Islaamka ee Qur-aankuna ay aada iyo aada u dhiirigelisay ama u tilmaantay ayaynu soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay oo kale almas-uuliya, mas-uuliyadda, yacni muxuu ahaa, inuu yahay waxyaabo laga maarmaan u ah basharka ama bini aadamka inuu najaxo, inuu guulaysto, inuu mas-uuliyad dareemo, mas-uuliyaddana inay muhim tahay in la qaado. Sidaa darteed ba xataa waajibaadka la ina saaray waa mas-uuliyad weeyaan. Waxyaabahaan kaga duwannahay makhluuqaadka kale qaybo badan oo ka mid ah in wax la inagu kalifay oo la ina saaray, waxaana inaan ka soo baxan aan doonayno. Qofku marka inuu mas-uul yahay, naftiisa inuu mas-uul ka yahay, mujtamaca uu la nool yahayna inuu mas-uul ka yahay, khaaliqa iyo khaaliqa abuurtayna inuu mas-uul u yahay oo uu Ilaahay wax weydiinaya subxaanahu wa tacaala, basharka uu la joogana inay wax weydiinayaan ayaynu soo tilmaanay oo mas-uuliyaddaas ayaynu soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto sidqiga iyo muxuuha runsheegidda, hadalka laga run sheego, ficilka laga run sheego, labadaba inay tahay arrin lagaba maarmaan ah oo muxuuha qiyam wanaagsan oo aad iyo aad u sarraysa ah ayaan soo tilmaanay. Qodobada kooxda ah, doctor ka mida dakaatirada mid ka mid oo hadlayey oo ka hadlayay alqiyam alculya alinsaaniya fi lislaam ayaa lixdaas qodob tilmaamay. Maanta kuwii baan sii yara wadaynaayo, doctor kale ayaa waxaan fiirinaynaa isaguna siduu u qeexay ama u tilmaamay qiyamka insaanka ah ama qiyamka sare ee insaanka laga maarmaanka u ah ee diinta Islaamku ay dhiirigelisay ayaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Marka waa khudbadii saddexaad weeye oo mawduucaas aan daba soconno ama aan isku dayno inaynu muxuu ahaa bal si fiican u fahamno, jawaanib kala duwanna aan iska dultaagno insha Allahu tacaala. Doctoorkan waa Doctor Yusuf Alqardaawi, nin caamka weeye caalam alislaami, kutub badanna wuu leeyahay. Wuxuu marka ka hadlay arrin muhim u ah oo aan doonayno inaan tilmaano ayuu tilmaamay. Marka mid ka mid aan maanta tilmaamayna insha Allahu tacaala si aan waqtiga uga faa'iidaysano, iyadana aynu si fiican isu dultaagno biidni Illah. Wuxuu yidhi isagoo arrintaas ka hadlaya, wuxuu yidhi: waxaan u jeedaa oon ka hadlayaa qiyamka ama waxyaabaha wanaagsan ee aadka u fiican ee insaanku ay lagama maarmaan u tahay inuu helo ama insaanku uu ku qumayo xayaatadiisu ay ku dul istaagayso ayaan markaan ka hadlayna buuhi qiyam ayaan u jeednaa, taasoo ay tahay buuhi tusaale ahaan insaanka in la karaameeyo, inuu insaanku bini aadamka uu karaamaysan yahay, khaaliqii abuurtayna uu karaameeyey, la rabo marka bini aadamka in la karaameeyo, insaanku inuu xorriyad u helo waxa uu doonayo, oo xataa waxyaabaha la yaab kale ay tahay, gadaal baan ka faahfaahin doonaa, muctaqadka iyo caqiidada lafteedu inay xorriyad ku salaysan tahay. Insaanka in la ilaaliyey oo la xurmeeyey, tusaale ahaan naftiisa in la ilaaliyey, dhiiggiisa, xoolihiisa in la ilaaliyey, sharaftiisa in la ilaaliyey, caqligiisa in la ilaaliyey. Intaasoo dhan marka waxyaabaha siyaanaadka loo bixiye ku xeersan insaanka ee muxuu aada iyo aadka loo dhowray oy diintuna dhowrtay. Maxaa jira? Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa insaanku inahaasoo dhan wuxuu uu u baahan yahay si uu u noqdo cudwi ama xubin qiimo leh oo mujtamaca uu ku dhex jiro qiimo ku yeesho. Si u noqdo waa in waxaasoo dhan loo ilaaliyo oo loo dhowro.
Laakiin wuxuu yidhi, maxaad moodaa muxaadar u jeedinaya, waxaan tilmaamaya dul istaagayaa buu yidhi, dhowr arrimood baan dul istaagayaa oon si gooni u rakisaya amaan u dul istaagayaa. Cilmigaan dul istaagaya iyo qiimaha Islaamka uu siiyey. Camalka ayaan dul istaagayaa iyo qiimaha Islaamka uu siiyey. Xorriyadda ayaan dul istaagayaa iyo qiimaha Islaamka uu siiyey. Shuura, wadatashi baan dul istaagayaa iyo qiimaha Islaamka uu siiyey. Cadliga ayaan dul istaagayaa iyo qiimaha Islaamka uu siiyey. Al-iikhaa, walaalnimo ayaan dul istaagayaa iyo qiimaha Islaamka uu siiyey. Marka lixdaa qodob isaguna uu tilmaamay. Doctoorkii hore lix qodob oo kale ayuu tilmaamay. Qodobada qaarkood way isku imanayaan, qaarkoodna way kala duwan yihiin. Maanta marka lixdaa qodob mid ka mid oo cilmiga ah ayaan dul istaagaynaa, insha Allahu tacaala. Maxaa jira, risaaladanu waa risaalo cilmi weeyaan. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano cilmigu waxa weeye waa qiimo aada u sharaf badan oo u sarraysa oo ka mida qiimooyinka ama waxyaabaha ugu layaabka badan ee risaaladan u timid mid ka mida weeyaan. Maxaa jira, cilmigu waxaa laga maarmaan ay u tahay risaalada Islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo.